أفلحت في اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون، لا يخفى على مولى. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189 ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi: huwa Allah aladii allihii wey khalaqakum idin abuuray dadow, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, oo wajacala abuuray minhaa naftaa xaggeedana Ilaahay wuxuu ka abuuray zawjahaa lamaanaheedii, waa Xawaa ayaa Ilaahay kasii abuuray. Liyaskuna, maxaana zawjkeeda ama lamaanaheedii Ilaahay uga abuuray? Liyaskuna, si uu u weheshado, ilayhaa xaggeeda, si uu ugu xasilo oo uu u weheshado ninkii xaaskiisa. Falamaa takashaaha, ninkii markuu daboolay xaaskiisa oo macnaha uu u galmooday, xamalad waxay qaaday xamlan uur ayay qaaday, khafiifan oo fudud markii hore, dabadeedna famarat way la socotay, bihi uurkii way la noolaatay, shaqadeedii iyadoo wadata ayaa ilmihii caloosheeda ku korayay. Falamaa adqalat markay cuslaatay oo ilmihii caloosheeda uu ku weynaaday, dacawa Allah labadoodiiba Allah bay baryeen, rabbahumaa Rabbigood ahaa, iyagoo odhanaya: lain aataytanaa Ilaahayow haddaadna siisid saalixan ilmo caafimaad qaba oo annagoo kale ah haddaadna siisid, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaayoo ahaanayna min ashaakiriin kuwa Ilaahay in badan u shukrinaqa. Allah wuxuu yidhi: falamaa aataahumaa labadoodii markii Ilaahay uu siiyey saalixan ilmo caadiyo caafimaad qabaho iyagoo kale ah, jacala waxay u yeeleen lahu lilaahi shurakaa'a kuwa la wadaaga oo ay wax ugu dareen, fii maa aataahumaa wixii Ilaahay siiyey ayay Ilaahay ugu shariig yeeleen oo cid kaley wax ka siiyeen. Fatacaala Allah, Allah ayaa ka sarreeya camaa kii xaggiisii yushrikuun ay Ilaahay u shariig yeelayeenoo Ilaahay ay wax ugu darayeen, Ilaahay waa ka sarreeya. Ayushrikuuna ma waxay Ilaahay wax ugu darayaan maa shay laa yakhluqu aan abuurin shay-an waxbana aan abuurin, walxaala hum iyagaaba waxay yihiin kuwa Ilaahay wax ugu darayaan yukhlaquun kuwa la abuuray iyagaaba ah. Aayaadkan culimmadu laba tafsiir bay u badan yihiin oo ay geliyeen. Tafsiirka hore waxa weeye inuu xoog badan yahayna culimmada in badan ay xoojiyeen arrintaani inay ka dhacday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa naf ahaantooda, oo culimmada qaar baa waxay soo rarayaan waagii hore ilma uma dhalan jirin, ilmo walba isagoo meyda buu dhalan jiray ama si wax ka yihiin ilmo uma kici jirin. Dabadeedna markii dambe ayay Xawaa uur yeelatay, shaydaan baa u yimid marka aanay iska garan, markaasuu wuxuu ku yidhi: ma rabtaan ilmahaas inuu idiin kaco oo ilmo idinkoo kale ah oo caafimaad qabaa inuu noqdo? Haa, waxaad u bixisaan aniga Xaaris baa la yidhaahdaa, Cabdulxaaris u bixiye. Dabadeedna ilmaa dhashay, ilmihii Cabdulxaaris bay u bixiyeen. Markaa waxay ku dhaceen shirkiga la yidhaahdo shirku tasmiya, shirkigii weynaayo gaalnimada ah ma aha, magacaabistaas uunbay eed ku galeen bes. Meeshii reer Cabdullaahi ilmaha inay u bixiyaan ayay Cabdulxaaris u bixiyeen.
Weliba culimada qaarkood waxay leeyihiin Ibliis markaas iskama ay garan inuu Ibliis yahaye, wax kaloo caadiya mooday, oo haddee Xaaris baa la yidhaahdaa buu magacaas isugu sheegay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maye, way fahamsanaayeeno, laakiin haddee wax iska dhacay bay ahayd oo imtixaan ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen war arrintaani waa lagu bilowday sheekada Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, laakiin waxaa loo jeedaa bini aadankii kale oo gaalada ahaa ayaa arrintaana ay ka dhacday, oo caruurtooda markay ku dhashaan shirkigii bay ku tababarayaan, cidaan Ilaahay ahayn inay caabudaan bay ilmihii barayaan. Sida xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmo walba wuxuu dhashaa isagoo diinta xaqa ku taagan, laakiin labadiisa waalid ayaa marka dambe yahuud ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Sida xadiiska uu tilmaamayo kale waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dadkii kaleoo gaalada ah in ay iyagu arrintaan ay ka dhacday, ee Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa arrintaani kama dhici kadho. Culimmada in badana saasay ku tageen. Waxaana xoojinaya bay yidhaahdeen aayadda dambe, falamaa aataahumaa saalixan jacalaa lahu shurakaa fiimaa aataahumaa fatacaala allaahu camaa yushrikuun. Jamac baa laga dhigay soo maaragtid, waa ka ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, oo jamacaa dambe oo la ishaaray ayaa tusinaya dadkii kale in loo jeedo. Allahu aclam. Huwa Allah alladii Allah wey khalaqakum idinka abuuray dadow min nafsin naf idinka abuuray waaxidatin oo keli ah, oo wajacala yeelay minhaa naftii xaggeedii, macnaha ka abuuray weeye, zawjahaa xaaskeedii, liyaskuna si uu ugu xasilo, si uu ugu nasto ilayhaa xaggeeda. Halkaa waxaad ka arkaysaa dumarka Ilaahay wuxuu u abuuray raggu inay ku degaan oo ay ku nastaan. Waa ka haddii islaanta liyaa shaqo tago gurigaba yaan lagu arag, goormaa lagu degayaayo lagu nasanayaayo, ninkii uu heshanayo goorta guriga isagoo ka baxay ha kala baxda haddii la yidhaahdo, sakan wax la yidhaahdaa imaan maya, iyadoo hawshisano daashay bay imaanaysa, isna waa daalan yahay, maxaa la isku biirinayaa markaas? Mid walba meel buu ku dhacaya. Falamaa taqashaaha, halkaas marka ka bilaabanaysa dadkii kale, culimmada tiri waxaa loo jeedaa bini aadankii kale. Falamaa taqashaaha, ninkii markuu daboolay xaaskiisii, macnaha uu la kulmo u galmooday weeye, xamarat waxay xambaartay xamlan uur khafiifan oo fudud. Marka hore hadda ilmuhu waa nudfa, haweentu dareemi mayso inay uur leedahay in kale xataa. Dabadeedna waxa weeye calaqa buu noqday, dabadeedna mudqah buu noqday, intaasoo dhan la dareemi maayo. Markii ilmuhu 5 bilood uu gaaro oo cuslaado ayaa haweenta culayska ay dareemaysa. Inta ka horeysa ilmuhu waa iska fudud yahay. Xamalad waxay xambaartay xamlan uur khafiifan oo fudud oo culayskiisa aanay dareemayn. Famarat bih ay istamarat bih, shaqadeeda la wadatay weeye, macnaha shaqa ugama fadhiiso. Hadday shaqaysanayso, hadday hurdo, hadday fadhido, hadday soconayso, caadi buu isaga ahaayo, wax culaysa macnaha dareemi mayn, way iskala socotay weeye. Falamaa athqalat, markay cuslaatay, dacawa Allah, hooyadii iyo aabbihii ilmahaa dhalay waxay baryeen rabbahumaa, rabbigood bay baryeen, iyagoo odhanaya lain aataytanaa, Ilaahayow haddaadna siisid saalixan ilmo caafimaad qaba, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaayo ahaanaynaa min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukri naqa nicmadaas aadna siisay waladkaas saalixa ah, Ilaahay baan kaaga shukri naqayna. Allah wuxuu yidhi falamaa aataahumaa, markii labadii waalidka ah ilmihii Ilaahay uu siiyey saalixan, isagoo ah mid caafimaad qabo saalixa, jacalaa waxay u yeeleen lahu lilaahi shurakaa'a, kuwa ay wax ugu dareen fii maa aataahumaa, wixii Ilaahay uu siiyey ayay cid kale wax ugu dareen, cid kale Ilaahay la caabud bay yidhaahdeen, magac shirki ah ayay u bixiyeen, cid kale addooma uga dhigeen. Waa ka fatacaala allaahu, Allah ayaa ka sarreeya camaa kii yushrikuun, cid walboo shariig yeesha cidday Ilaahay wax ugu daraan, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan. Ilaahay cid la simana wax la wadaagtaan ma jirto. Ayushrikuuna, ma waxay Allah wax ugu darayaan maa shay laa yakhluqu aan abuurayn shay-an, waxbana aan abuurin, miyay Ilaahay wax la wadaajinaya? Walxaala hum iyagoo kuwaas shurakada ah oo Ilaahay wax ugu dareen iyagaaba waxay yihiin yukhlaquun, kuwa la abuuray, iyagaaba la abuuray. Maxay marka istaahilaan cid iyagaba la abuuray in iyaga la caabudo oo xaqi Ilaahay la siiyaa? Caqli maaha, suurtagalna maaha wey. Arrintaa macnaha inay ku khaldan yihiin ayaa la caddaynaya. Allah wuxuu yidhi walaa yastadiicuuna, ma karaan, Kuwa shurakada ah lahum Ilaahay ka suko kuwa caabudaya uma awoodaan nasran, guul uma awoodaan, wax guul ah iyo nasri ah uma tari karaan. Cid hadday isqabtaan ma guulayn karaanoo uma hiilin karaan. Walaa anfusahum, iska badaa cid kale inay wax taraane, walaa anfusahum, xataa nafyaalkooda yansuruun, kuwa u hiilin kara ma ah. Aayad kale waatii Ilaahay ku sheegay haddii duqsi intuu u yimaado wax kala cararo, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhigan karaan xataa, wax kale iska daaya. Marka duqsi waxa iska difaaci waaye muxuu tarayaa? Cidna wax ma tari karaan, naftoodana wax uma taransan karaan. Walaa anfusahum, nafyaalkoodana yansuruun, kuwa wax u taraya oo naftooda u hiilin karana xataa ma ah. Wain tadcuuhum, Allah wuxuu yidhi, kuwaa haddaad ugu yeertaan ila alhudaa, hanuunkii haddaad ugu yeertaan, laa yattabicuukum, idin raaci mayaan. Xataa haddaad mararka qaarkood wax wanaagsan aad fadhaan, wixii Ilaahay ka sokoo la caabudayey wanaagga idinku raaci mayaan. Maxaa yeelay waxba ma kala oga, waa waxaan waxna maqlayn, waxna arkayn, waxna garanayn. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeertaan ila alhudaa, hanuunkii, laa yattabicuukum, idin raaci mayaan. Sawaaun, waxaa siman, calaykum, korkiina isugu mid ah, adacawtumuuhum, inaad u yeertaan oo xaqi aad ugu yeertaan, am amase antum idinku saamituun, kuwa aamusan oo ka aamusan inaad tihiin, waa isugu mid. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wain tadcuuhum, humtu waxay ku dhacaysaa gaaladii mushrikiinta ah, haddaad ugu yeertaan kuwii asnaamta caabudaya Ilaahay ka sokow, ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeertaan, laa yattabicuukum, idin raaci maya. Laakiin culimmada in badan humta waxay u celiyeen shurakadii, maxaa yeelay haddii iyaga hadda laga soo warramay, damiirkana waxaa loo celiyaa ilaa aqrabi almadkuur. Laa yattabicuukum, idin raaci maya, maxaa yeelay xaqii inay raacaan ma ogola haddii gaaladii la yidhaahdo. Sawaaun, waxaa u siman, calaykum, korkiina waxaa isugu mid ah korkiina, adacawtumuuhum, inaad u yeertaano xaqii aad ugu yeertaan, am amase antum idinku saamituun, kuwa ka aamus inaad noqotaan adiga waxba u raacaan, waa isugu mid. Haddii la wacdiya haddii kale waxba qaadan maya. Ina aladiina, kuwa gaaloy, tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow, cibaadun, waaba addoommo, amhaalukum, idinkoo kale ah. Kuwa aad Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan Ilaahay bay addoommo u yihiin. Addoon marka addoon ma loo noqon karaa? Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Suurat Lisraa waatii Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Kuwooda jamaadaadka ana haddii saas bay addooma ku yihi. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, waa dhagaxa iyo wixii laga sameeyey addoommo Ilaahay bay ahaayeen, sidii Ilaahay uu doonay Ilaahay u caabudaya. Kuwa caqliga lah Ilaahay oo Ilaahay ka sokoo la caabudayna, dadka iyo maxaan ku idhahday malaa'igta iyo ilan waa la caabuday, iyaguna iyagaaba Ilaahay say ugu dhowaan lahayn raadinaya, sida Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen, Ilaahay raalli uga noqon lahaa bay ku dadaalaya raadinaya. Nin isagu Ilaahay raalli ahaanshiisa raadinaya oo Ilaahay addoon u ah, maxaa adigu addoon ugu noqonaysa? Allihii weynaa adigu ma addoon u noqoti? Si fiican baa marka Ilaahay caqligeenna inoola hadlaya si wax ku fahno. Ina aladiina, kuwa tadcuuna aada caabudaysaan gaaloy, min duuni illaahi, Allah ka sokow, cibaadun, waaba addoommo, amhaalukum, idinkoo kale ah. Ilaahay bay addoommo u yihi. Addoon addoon marka muxuu ka taraya? Fadcuuhum, bal u yeera kuwaas asnaamta bad caabudaysaan, bal waca, falyastajiibuu, haydin ajiibeene, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa runku sheegaya wuxuu inay wax taransanayaan oo ay wax qaban karaan. Haddaad runku sheegaysaan bal horta u yeera, xataa waa annagii xataa inay yidhaah ama magacyadooda ay yidhaahdaan haye, intaa xataa ma odhan karaan, waa dhagxaan aan waxba kala ogeyn. Fadcuuhum, bal waca oo u yeera, falyastajiibuu, haydin ajiibeen, lakum, idinka, oo haydin la hadleen, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa runku sheegaya waxaas inay wax tarayaan. Waxaan hadliba karin. Xalay waa inagii soo marayn nimanka reer Bani Israa'iil markay dibiga caabudeen, Allah waatuu yidhi ma waana arkayn waxaan xataa inuusan la hadli karin, waxaan hadalba soo celin karin, miyaa macbuud noqon kara oo adduunkan maamulkiisa wax ka tari kara oo cid wax tari kara? Waa maya. Fadcuuhum in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala.
Alahuma waxay leeyihiin kuwaad Ilaahay ka sokoo caabudaysa arjulun, ma lugay leeyihiin, yamshuuna ay ku soconayaan, bihaa lugahaas? Am amase lahuma waxay leeyihiin aydin, gacmo miyay leeyihiin, yabdishuuna ay wax ku qabsanayaan, bihaa gacmahaas? Am lahuma waxay leeyihiin acyunun, indho miyay leeyihiin, yubsiruuna ay wax ku arkayaan, bihaa indhahaas? Am lahuma waxay leeyihiin aadaanun, dhego, yasmacuuna ay wax ku maqlayaan, bihaa dhegahaas? Waa asnaamtii Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo Hubal iyo wixii Ilaahay ka soko ay caabudi jireen nimankii reer Maka ama gaal oo dhan. Maanta meelo badan baa waxaas lagu caabuday. War waxaani ma waxay leeyihiin lugo ay ku socdaan? Ila ciddaa wax ee nafteeda wax tari kadha ama cid kale wax tari kadha ama wax iska difaaci kadha, wasaa'isha ay wax ku qabsan lahayd waa inay leedahay. Qofku hadduu rabo inuu soo shaqaysto, dee waa socdaa, waa ka dhibka waa ka carari karaa, waxa wax taraya wuu arki karaa, waa soo qabsan karaa, wuu maqli karaa. Wax qamba ah aan waxna luga ay ku socdaan ma leh, gacma maxaan ku wax ku qabsadaan ma leh, indha ay wax ku arkaan ma leh, dhega ay wax ku maqlaan ma leh. Waa qamba, maxay tari karaan marka waxaas? Waa waxbana wey. Si waxaa loola hadlaya ay wax ku fahmi karaan. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeerta bal shurakaa'akum kuwaad Ilaahay wax ugu dadheen, sida idinka ay idinla tahay. Iyagaa loo idaafay, maxaa iyagay la tahay waxaan inay Ilaahay wax la wadaagaan. Shurakaa'akum kuwaad Ilaahay wax ugu dadheen bal u yeerta, u yeero, bal igu dira. Suma dabadeedna kiiduunii, bal aniga idhagar, xeelad ii degaad wax igu yeesha, kulligiin isu taga oo falaa tundiruun, ay falaa tundiruuni, haba ii kaadin haddaad wax yeeli kadha. Ugu dambayntii saa ku dheh baa layidhi, idinka iyo wax alaale waxaad haysaan, waxaad Ilaahay ka socod caabudaysaan, waxaad haysaan soo daaye, dhagar ii dega, macnaha dhibaato igu gaarsiin kadhaan, waxba iima yeeli kadhaan weyaha. Laxdaha ii kaadin haddaad wax yeeli kadhaan, waxba macnaha ima yeeli kadhaan, waxna ima tari kadhaan. Sidaa u cadday baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa marka nebiga weli u ah oo waxna tari kara, waxna yeeli kara, arrintiisana maamulaya, xigto u ah? Allah wey. Waxaad tidhaahda inna weliyii, weligayga, xigtadaydu, arrimahayga cidda gacanta ku haysa oo i maamulaysa, Allaahu Allah wey. Waa ka ina weliya Allaahu marka la akhrinayo ya-daas hoosta ku jidha ayaa la kordhigay, laakiin marka lagu gaar loo sheegay de ina weliyii ayaa loo jeeda. Ina weliya Allaahu, ina weliyii, aniga weligayga, xigtadaydu, Allah ii gargaaraya, i maamulaya, aan ku xirahay, Allaahu Allah wey. Qofka muminkaa saasaa laga rabaa. Ilaahay baa weli u ah subxaanahu wa tacaala, gargaara Ilaahay baa u ah. Alladii allihii nazala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur'aanka soo dejiyey, Allahaasa weli ii ah dheh. Wa huwa Allahna yatawallaa, isagaa tawaliya arrimahooda, alsaalixiin, dadka saalixiinta ana Ilaahay baa ilaashanaya, Ilaahay baa arrimahooda maamulaya, isagaa tawalinaya. Waa ka salaax markii qofka laga helo, intaa wixii ka dambeeya Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waa ballanqaad Ilaahay bixiyey. Wa huwa Allahna yatawallaa, isagaa arrimahooda tawaliya. Ilan weli waxa la yidhahda qofka cidda ilaalinaysa oo wixii dhib ugu jidhana ka ilaalinaysa, wixii nafacay u baahdaanna u qaban kadha. Wa huwa Allah isagaa marka yatawallaa tawalinaya arrimahooda alsaalixiin, dadka suusuubano xaqa Ilaahayna garanaya oo ka soo baxa xaqa addoomahana ka soo baxa. Waaladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duunihi Ilaahay ka sokow markale waxaad caabudaysaan, laa yastatiicuuna ma kari karaan dadow, nasrakum hiilkiina ma awoodi karaan, walaa anfusahum xataa nafyaalkoodana yansuruun kuwa u hiilin kara ma aha. U fiirso caqliga bini aadamka laga hadlayo, lala hadlayo, xujadii baa lagu celcelinayaa mar kale. War waxa Ilaahay ka sokow aad baryaysaan idinma gargaari karaan, idinma hiilin karaan. Iska badaa idinka inay waxidin taraane, naftooda xataa waxma tarsan karaano, uma hiilin karaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertid ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeertid iyo xaqii, laa yasmac. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ila alhudaa hanuunkii, laa yasmacuu maqli mayaan, waxa fahmi maayaan. Dhawaana waynu soo marray macnahan oo kale, waan la sii akiday. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertid kuwa Ilaahay ka suko ay caabudayaan haddaad ugu yeertaan macnaha, wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeertaan, Wax wanaagsan macnaha dani ugu jidho, laa yasmacuu, maqli maayaan. Wa taraahum, waad arkaysa, yanduruuna, inay ku soo eegayaan asnaamtu, ilayka, adiga xaggaaga, walxaala hum iyagoo laa yubsiruun, aan waxba arkay. Sawirka haddaad eegto waxaad moodaa haddaad ka dhaqaaqdid waa ku raacaya, inuu kuu jeedaad moodaa, waxna arki maayo. Marka waa sawiro aan waxba arkin. Asnaamta haddaad soo ag istaagtid waxaad moodaa inay kuu jeedaan, haddaad ka socotid wax indhaha kula raacaya oo kale, laakiin waa dhagxaan, waxba ma kala og. Taasaa loo cadaynaya. Marka wax saasa marka waxba ma tarsan karaan wey. Wain tadcuuhum, haddaad u yeertaan, ila alhudaa, hanuun waxdani ugu jidho, laa yasmacuu, maqli mayaano, ajiibi mayaan. Wa taraahum, waad arkaysaa, qof kastoo in lala hadla ay suurtagal tahay baa lagula hadlaya, yanduruuna, iyagoo ku soo eegaya, ilayka, adiga xaggaaga, walxaala hum iyagoo laa yubsiruun, haddana wax arki mayaano. Sida uunbaa loo sameeyey, wax aragoo ka shay uga sheeyaa ma jiraan, dhagxaan wey. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو.